Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I come back another video new ayga barateen. Yaa ayaa maanta soo laaba celiyey. Odagu maanta waa soo laamay. Waxaa soo laamtay ma xumo. Waxaan ii rajeynayaa caafimaad iyo cilmi dar iyo bashbash iyo buraaqo. Soo ma garan. TikTok oo laba shay oo TikTok oo maanta oo ka bixi doona reaction ayaa nii hayaa. Maanta TikTok too horeyso waa odaygii Saalax Sanaag. Soo ma garan. Marka dee waa state ku joogo yaa Xaliima soo fakatay. Balowta xasleeri bal dhegeysano. Hadhow laba eri ori doonaa. Xiriirkana ha u dhameey. Yaa way soo orday inay laabta kelisa doonaysa. Gacan yar baa saa madaxay garabkeeda iska qabtay. Walaashay inay taageerayso waa arkayaa, laakiin yar joogso. Soo ma garan. Marka waa qof gabadh oo walaashay ah, hal iyo laba halka waxaan kale gabadh walaashay oto bili aadanba ma khaldami waayo. Soo ma garan. Ee waxa dadkani kaa buubuuninayaan baan garan waaye. Yaa Saalax Sanaag taariigo weyn baa u taamalaya online. Dee way fakatay gabadhii Soomaaliyo. Dee niyow ka daaya dee TikTokana wadin iyo sida waxna uga soo hadlaysiin. Yaa marka fanaankana dee halkan baa ka salaamaya Saalax Sanaag. Codkiisii iyo fanaannimadiisa ayuu soo muujiyey, Soomaalimo dareennimo isna oo soo qaad heese macaan oo jacayl oo laxamiyu leeyahay. Marka waa saanimada heesihiisii amba waa dhegeystaa. Saalax Sanaag waa taareega taariikh weyn baa online Saalax Sanaag. Halkan waxaa ka salaamayaa fanaaniinta reer Hargeysa oo dhan oo kala qaaqaadi karin oo heesooga oo la dhegeystaa, rag iyo dumar reer Hargeysa madaxa ay saarati. Waa kaa dee gabadhna waxaa malayaa dee ah Hargeysada inay ka imataa malayaa oo dee sahanimo dee ugu soo caymado laabtiis geli lahayd baa malayaa. Marka waxbaa halkaasoo dhan haddaan kasoo wareegno, dad baa commentiga oo arkaya kusoo qoray Saalax Sanaag ma Chris Brown. Saalax Sanaag waayo Chris Brown noo noqon waayin, annaga noo noqonayn. Waa Chris Brown waa Soomaaliya. Saalax Sanaag walaalkay, ado hadduu Chris Brown ku yahay, annaga Chris Brown buu yahay. Marka commentiga xuna fofooxna soo qortay Soomaaliya ka daaya dadka. Qofku cashuur baa soo tibisoo yaa in habsiisa doonaysa. Marka habkii walaaltinimo iyo gagacaynimo inuu si kale u qaadanaysa. Marka Soomaaliya badeecaddana wadiin joojiya. Soo ma garan. Chris Brown gaana sheegaysiin hadhe. Chris Brown waa nin tegay, legend, god weyn. Laakiin Chris Brown, do you know Chris Brown? Laakiin Chris Brown, you can don't know you. Soo ma garan. Chris Brown adigu ma garanayo, adu laakiin waa garanaysa. Soo ma garan. Nin dadka commentiga soo qoray ee Chris Brown waa ma Saalaxsan oo Chris Brown waa garanaysa, laakiin anigu ma garanayo Soomaali inay jirto, ma garanaysa. Markaa Saalax Sanaag Soomaali inay jirto oo garanaya, shanta Soomaali uu garanaya. Marka waay aad qofka uga maseeri oo u leedahay Chris Brown waa la mooday? Iska daaya fadeecadda. Ya Chris Brown annaga uu noo yahay. Marka hadda halkaa kasoo gudbo, waxaan halkan hal iyo labo kale haddana TikTokii kale oo socoto ayaa iyadna hal iyo laba halka reaction ka oran doona oo niidaa doonto cod. Codta waa gabadha waxaa la yidhahdaa Amiiro Qorax, Malaysia joogta. Halkan ba walaashay kaa salaamaya. Sigii ugu hore aamiin baa u malayaa isfure. Hal waxa u leedahay gabadh weyn, Ilaahay baa iskale. Marka waa la soo qaadaya hadda, si xun baa looga soo balaa hadlaya, laakiin anu si sax ah uga hadlaya. Gabadha horta waa gabadh walaasheeya ee garbana inaan de laflagaayo ma fiicno. Ragow, anu horaa nagu shaaxiyo garbba afar jeer ba nagu soo laamaanay. Hablaha ka daa social media ku dhonsiinaysiin ee soo dhigaysiin. Inuu habla social media soo dhiginay waxba ku niima qaban social media. Bes waa lagu daawan, laba cisho lagu bulbulin, waa lagaa soo hadli, khalaas, halkaaba ka socota. Marka ashkan dee family baa lahaydin, si sharaf leh ku kala taga dad kala tegaysiin. Ma aha haddaad dad caan tihiin yahayn inaan lagu bulbuliniyo xaafado lagaa bulbuliniyo, inaan social media lagaa bulbuliniyo, waxaas waa laga fiicay, waa wax laga fiican. Marka Soomaali haddaan nahayn heedhe dee aflaxaadada waa iska naqaanaa, waa iska afdheernoo.
Si xun baa wax walba u fasalnaay oo u qaadnaa oo burburinaa yaa. Marka hadda Soomaaliya waxaa oran lahaa Abeeba uu Soomaaliya ka mid yahay yaa, dadka ka daaya magaalada ku waday magaalada. Hada gabadha bal sir dhegeysan oo waraysi mar laga qaaday, haddana hadal laba dareenkee kasii oran doonay balota sir dhegeysan insha Allah nidaar gabadha.
Wallaahi wax qalbigeyga laga tiraayo oo xanuun badana.
Ha, wax kugu dhacay xanuun badan oo aadan jeclayn inaad soo xusuusato.
Okay, waxaa waaye maalintii aa kala tegeynin qofkaa isqabnay, I mean, waxaan ka wadaa
Asiim aabihiis.
Yeah.
Okay, maalintaas kugu xanuun badnaa, waxaana jeceshaa qalbigaaga in laga tiro.
Yeah.
Waayahay daawaday, labadii su-aal ay mudneyd Amiira waan weydiinay, si sax ayayna ugu jawaabtay. Dadku qaarkiis waxyaaba ayay iska mala awaashaan oo wixii qalbigooda ku jira kama hadlaan, laakiin saa dareemaya si toos ay Amiiro ugu jawaabtay. Waayahay Amiiro, waxaan raaxsanayaa laba su-aalood oo aan ka dhex helay labada su-aalood aan ku weydiinayo. Su-aasha koowaad waxay tahay, hooyada waxay la kulantaa xanuun marka ay caruurta dhalayso, waxayna go'aan ku qaadataa in aysan mar kale dhalin intaasi ay foosha ku jirto. Haddana waa idinkii soo taaganoo laba iyo saddex iyo afar diyaar u ah. Maxaa sababa arrinkaas?
Walaa waxaa sababa waxaa waaye intuu xanuunka haaya le waaye, intuu xanuunka oo yani oo dhalmadii waxaas haaya le waaye. Ilmo qof diidaya ma lahan, like xanuunka marka wuxuu kaa go'a cunugaaga kor kugu soo saaro, markaasay taaba hilmaamanaysaa waxa xanuun iyo waxaas dhan fahanti. Markaasay tiyaab niyadda kaa soo galaysa haddana inaa ilmo kale aa dhashid, because ilmo oo adiga aa dhashayaa dhabta lagu saaro, wax kalena inaa sii dhashid waa niyadda kaasii galaysaa, waa iska adkeysanaysaa. Saasaa isdhihi karaane xanuunka iyo waxaasiiti wax ku dhaafaya le waa, laakiin waxyaabaha aa helaysa aad iyo aad u qiimo badan.
Waa sax, waa la waraystay mar. Waxaa laga yidhi adduunka maxaa kugu xanuun badan oo ilowda? Waa sax, waa run. Dad isqaba markay kala tegayaan cashuurtooda way adag tahay ya, ama labadoodiba dee horta way isjeclaan, way soo guursanay, awlaad baa ka dhaxaysa, hal ama tobana ka dhaxayso, laakiin markay kala tegaan xoog baa xanuun adag tahay. Ninkii gabadhaba dee waa dareemaya, waa adba waa dareemi doontaa lacalla haddii kalaba haddaad dareemtana waa dareemtay. Laakiin aan waxaa oranayaa horta furitaanku waa wax oo dee diinahan de dadku hadday isfahmi waayaan iskala furo, waa caadi, waa wax waajib. Maaha wax oo dee xumaan iyo dee wax saas. Dadku way weligood way isguursadeen, waa la kala tegaa, si sharafna dadka ma kala tegeen, laakiin maaha inaad soo qaado inuu ka bubuunisiin Amiira saan ninkii saan buu leeyahay. Waa dadku way is codsadaan, wayna kala tegaan. Ma aha inaad dee bubuunisiin oo dee haddaad tihiin social media oo saan baa saan iyo saan kale soo caytabtiin, caya bubuunis wax ma qabanayso. Dadkan wanaag bas oo u tabisiin mooyaane, fanaanka ugu dartiin maayo, laakiin wax kaloo ugu qabanaysiin ma jirto. Su-aal kalena waa la weydiiyey, waxaa laga yidhi wixii ya waxaa tihiin buu yidhi mar hablaha waa sax, taa been waan ka hayno, inay mar dhalaan waa nacaa markay foosh iyo xanuun iyaga xanuun dareemay, laakiin haddana waa dhashiin buu ka yidhi. Marka wax la deyn karaa maaha, waa wax na anfacaya annaga, waa sax. Hooyooyinka waan ka dhalanay, hablo kala dhaleen, wax anfacaya annaga anfacayna. Marka maamooyinka madaxa anay saaran yihiin maamooyinka oo dhan. Ee marka maamooyinka ka xishoodoo aflagaadooyinka ka daaya, wayna dhaleen maamooyinku, ixtiraam bay nagu leeyihiin, madaxa ii saaray noo saaray, hablo dhan waa maamo bay kamid yihiin. Marka hadde dee fadeexadan iyo awadiin ka joojiya hablaha Soomaaliyeed. Ragow, ragga Soomaaliyeed baa la hadlaya anoo gaar ahaan Khadar ah. Marka waxaan ii codsanayaa fadlan si sharaf lah qofkaa ku kala tega, inagoo familkii ceebeyn, ilmaha ay ku haysana mid gabadhaa u haysan waa aab u yahay, ayadana hooyo tahay. Beri cal kamida wax uu qaban karayaa, idna wax u qaban karaysa. Ilmahaagan soo xidhiidhiya ragow, hablaha kala tegaysiin ka daaya hablahan, waa raggaan qaadan iyo anaa dhala iyo qaadan iyo gabadhay ku fiican tahay inaa loo daayo awlaadda koriso mamada soo ma garan, adba hooyo ku soo korisa. Marka ma jeclay adigu ma jecesina lagaa qaado soo maya ma. Marka hadda naga daayo hadalkan haddaan nagu dheeyo waaniga yah laga raali ahaanisiini, laakiin aan waxaan oranahay Soomaaliya shanta Soomaali isqabsadoo dad mida noqda, iska daaya qabiil qabiilka, qabiil ma fiicno, qabiil wax ma dhiso, qaran uu dudumiyaan qabiilku yaa soo ma garan. Markaa dad wanaaga jecel noqda oo isjecel, meel walba tagtiin saa sameeya insha Allah. Marka aan waxaan iga tegi doonaa Khadar ahaan Channelka far waa daawataa biilkayga ay bix subscribe haddaa ku cusub tahay, haddaa nala joogtin noo share garee iyo like noo samee. Marka insha Allah saa waxaan ii tegi doonaa video dambe iyo xiise leh insha Allah. Nimaado agaaliyo insha Allah waxaan ii tahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah.